Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay ka dhoofay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Waxa uuna ahaa safarkiisa mid uu madaxweynuhu ku tegayay dalka Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa ah dalka ugu badan ee uu u safro Madaxweyne Deni, waxaana safaradiisa ugu badani yihiin kuwo gaar ah, mana jirto cid mas'uuliyiinta iyo xukuumadda ka mid ah oo horay u raacdo marka laga reebo waardiyihiisa gaarka ah iyo qaraabadiisa dhowdhow. Sida aanu xog lagu kalsoon yahay ku helayno, waxaa baaqday kulan madaxweynaha Deni oo halkaasi ku lahaa. Sidoo kale waxaa fashilmay arrimo badan oo uu ka doonayay inuu halkaasi kulamo kula qaato madax sarsare oo ka tirsan Imaaraadka. Ilaa hadda lama xaqiijin, jawaabna looma helin sababta, hase yeeshee waxaa loo badinayaa in xubno ka sarreeya ay ka gacan togaaliyeen kana dambeeyeen fashilka kulankaasi. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalka ay soo kala dhex galeen khilaaf ku aadan qaybsiga mashaariicda iyo deeqaha beesha caalamka, taasi oo Puntland ay sheegtay in dowladda federaalku aanay sidii ugu habboonayn waxba u soo gaarsiin Puntland, waxaana arrintaasi ay keentay khilaaf iyo ismaandhaaf labada dhinac ah. Waxaa bilooyinkii ugu dambeeyay Puntland ka socday warwar ku aadan doorashooyinka kusoo wajahan. Ka hor intaanu Madaxweyne Deni ka dhoofin garoonka Garowe, waxa uu kulan la qaatay guddiga beesha Ciise Maxamuud ka socday, kaasi oo tiradiisu ahaa 45 xubnood oo dhowaan soo saartay go'aan ku aadan arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa xubno ay iska dhex doorteen u diray shirka Madaxweyne Deni. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Madaxweyne Deni cabasho ka muujiyay go'aanada dhowaan ay guddiga soo saareen, waxa uuna ka dalbaday in la qabto doorashooyinka saddexda degmo ee harsan. Guddiga doorashooyinka Tebek ayaa ku dhawaaqay in saddexdaas degmo aanay doorasho laga qaban karin. Marka ayaga la weydiiyey cidda amartay ayay yidhaahdeen, waxaana shirku kusoo dhammaaday iyadoo aan waxba la isla fahmin. Safarka Madaxweyne Deni ayaa imaanaya iyadoo muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay 4 bilood oo keliya, isla markaana ay Puntland ku sugan tahay xaalad aan la aqoon halka ay u jihaysan doonto.